Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, maalmahan dambe wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay taallooyin loo sameeyo dadkii u soo halgamay waddanka. Taallooyinkaa la samaynaya shareecadu maxay ka qabtaa? Ma jiraa qaab shareecadu ogoshahay oo dadka haleeyada ah loogu maamuusi karo? Si kooban, shareecada islaamku taallooyinkan ma bannaana in la dhiso. Magac kasta ha loo yeelo, ama maamuus maqaam ama magac dilkii la dooni ha loo sameeyo. Tamaathiishan iyo taallooyinkan waa kuwii asnaamtahay ee nabigu Kacbada markuu yimid uu burburiyey wey. Laba labadaba ama saddex saddexdaba sharcigeennu waa u diiday. Taallo la dhisay aadamu waxay ku soo bilaabatay dad fiican oo khayr badnaa oo ha lagu xasuusto, ha la xuso laleeyahay. Dad baa halgamayna inay isla macnahaas oo kale xambaarsan tahay, wax fiican bay sameeyeene ha lagu xasuustaa. Markii dambena waa la caabuday, dad fiican bay haayeen. Waxaa kaloo la caabuday kuwa taalla loogu sameeyey khaa'imiin dhib badnaa, sida sheekada iyo taariikhda lagu kala dhaxlay. Kacbada agaheeda waxaa oli jiro asnaamta waaweyn oo xoolaha carabi ku qasha ka mid ahaa Isaaf iyo Naa'ila. Isaaf waa nin, Naa'ilana waa naag. Waxay yidhaahdaan waa laba isku dayey inay xumaato iyo zine ku sameeyaan Kacbada, kadibna Ilaahay qallajiyey oo cadaabay. Kadib laba meelood bay kala ooli jireen bay yidhahdaan taariikhda iyo kitaabta qasasku. Carab meel bay isugu keento, ilaahya la caabudaa laga dhigtay. Kuwiiba cadaabka ku dhacay ee Kacbada xumaatada ku sameeyey, Kacbadiina waa ixtiraabaynaa, iyagana waa caabuday. Caqliga bini aadamkuna waa un caqligii. Caalamka asnaamta la caabudana waa un taallooyin ka turjumaya dad la weynaynayo oo la qadarinayo. Saas darteed baa sharciga islaamku xaaraantinimeeyey. Calina nabigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam wax allaale wixii taalle u arka inuu dudumiyo jabiyo. Mar haddii sharcigu xaaraantinimeeyey, fasaad iyo fidno badanna ay keenayso oy keentay taariikhdii horena, in maal iyo xoolo lagu bixiyo khalad weeye. Dadku intii laga tegey baa ninba ninkuu jecel yahay buu taalla u sameeyaa. Weli waxaa taariikh ahaan ka jooga qubuurta awliyada ee qubadaha laga dhisayo, isagii baa lagu xasuusanayaa. Qaarka mawlaca laga dhisay iyagii baa lagu xasuusanayaa. Dadku haddaynan iyagu qiimi iyo damiir lahayn, diin iyo dadannimo haddaynan lahayn, taallo xoolo badan la geliyo meel laga taagay wax macnaa ma samaynayso. Markii dambena kuwo aan laba aqoon baa taallooyin loo sameeyey. Caalamkao dhan bay ka jiraan. Carabtuna aljundiyu almajhuul bay yidhaahdaan, Soomaaliduna daljirka daahsoon bay yidhaahdaan. Manaa kii aan la aqoonin xataa taallaa loo samayn baa layidhi. Da taallo meel laga taagay inayna wax macno oo badan lahayn, kuwii Soomaaliya ka taagnaa burburku markuu dhacay kadib waa kii la wada dumiye la wada gatay. Dadkani diin iyo damiir iyo dadannimo in la dhisay wax ku noqon karaane, derbiyada taallooyin laga taagtaagay hanti aynan mudnaynna lagu bixiyey, dadkani wax ku noqon maayaan. Dadku haddii la raba dad nool in laga dhigo, dad wax tarsada laga dhigo, dad dad iyo dal iyo diin difaacda laga dhigo, waa in tarbiyadooda iyo waxtarkooda iyo maamulkooda la toosiya u baahan yihiin. Si ay ku bannaan tahay ma jiro tamaathiisha iyo taallooyinkaas. Haddii uun dembi laga cararayo waa in madaxa laga guro, midaan madax lahayn laga dhigo. Sawirku waxaa la oggolaadaa ama wax noqdaa marka madaxyada laga guro oosan wax nool noqon karin.